Arrinta Xiis Xarago iyo Nimcaan Hilaac ayaan idinka warramaya gebigeeda ba. Xiis hadday doonto ha i cadhooto inanta yare aan waalidka u ahay. Annagu Xiis qoys dhow baanu nahay oo ehela.
Ilmaa u dhashay wuu qariyey.
Maxaa u dhashay?
Ilmaa u dhashay baa la yidhi. Waxaa la yidhi maasha Allah, horta Allah u barakeeyo.
Barakeeyo.
Allana ha isku barakeeyo, ubadkoodana Allaha u koriyo.
Koriyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Hadal badan kama gaadho. Waxaan rabaa inaan qiso yar idinla wadaago oo aniga igu dhacday. Qof kastaaba nolosha qiso ka sheekeeya. Niyow, saad u ogtihiin, waan guursaday maalmo dhawatoole baan arrinkaygii social media yaro qabsaday.
Sida hordhaca kusoo aragteen, ugu dambeyn ninkii Nimcaan Hilaac ahaa faraqa ayaa lagu dhegan yahay. Arrintii maalmahan hadalhayn keliya ayay ahayd. Ninka Shariif ahaa muuqaaladii hore idinla wadaagaya wuxuu dhahay waad ogeedeen gabadhii Xamdixiis ahayd ninkii Nimcaan Hilaac ahaa wiil ayay u dhashay ayuu yidhi. Sidaad ogeedeen, markay wiilka markay u dhashay oday hebelka xoogaa meermeerashii waxyaabo fara badan uu bilaabay sidaad maqlayseen. Kolleyba Shariifna wuxuu sheegay wax unbaa ka jiro, baasha hadda way soo tarmaysaa. Gabadhii Saynab aheyd ayaa iyadana waxyaabo fara badan ka sheegtay ninkii Nimcaan Hilaac ahaa in arrinta ay xaqiiqo tahay. Weliba ay weydiisay, markay weydiisana uu ka aamusay, ay luuqa ugu dirtay, ay dhahda niyo wiil baa lagu dhalay, hambaliyada maxaa nooga qarsatay? Marka ninkii qooqaaga ahaa iyada ayaa meel isku qabsaday, arrinta ayay ka hadlayaan. Bal waxay leeyihin waa isla fiiri doonaa. Isla sidoo kale ninkan dhalinyarada aad ujeedaan wuxuu leeyahay qaraabo ayaan wada nahay Nimcaan Hilaac iyo gabadha Xamdixiis aheyd. Marka arrimo fara badan iyo xogo fara badan ayuu arrintaas ku ogyahay, asigana ayuu rabaa inuu dadki la wadaago. Bal asigana wuxuu leeyahay iyo xogta oo waday iyo sida qaabka guurka u dhacay iyo waxyaabo fara badan uu sheegayaa. Marka waa isla daawo doonaa. Sidoo kale gabadhii Xamdixiis aheed ayaa laleeyahay iyadana way soo hadashay, balse sidaasay tahay muuqaalkan aniga markii ugu horreysay aan daawado waayo, laakiinse dadka qaar waxay leeyihiin muuqaalkan muuqaal hore waayo oo 2022 iyo waxyaabo noocaas waa ay leeyihiin. Kolleyba xaqiiqada Ilaahay baa ku cilmi leh. Bal haddana waa isla daawo doonaa wuxuu yahay muuqaalkan in hadda arrinta hadda ay qusaysay inuu arrin hore yahay. Idinkana waxay aragtidiina waa nala wadaagi doontaan. Bal saaxib yaal soo dhawaada, waa barnaamijkan mar walba idinla wadaagi jiray ee ahaa 12-kii saac lasoo dhaafay maxaa baraha bulshada laga hadalhayay. Waa walaalkiin Qaalid Maxamuud oo ku magac dheer Qaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysa halkaan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka leega noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal 20,000 subscribe na gaarsiiya. Bal horta intaan gabadhii Saynab aheyd aanan u gudbin muuqaalkeeda, horta sideebuu guurkooda ku dhacay gabadha Xamdixiis iyo Nimcaan Hilaac? Ma la isla ogaa? Ma qudbasirow ahaa? Dhibaatada xaggee ka bilaabatay? Bal ninkaan aan isla daawano horta, asigaa waxyaabo fara badan og, asigaa noo faahfaahinaya.
Waan idin salaamayaa si guud. Arrin baa aada igu soo noqnoqonaysa, soo gaargaaraysa maalmahanba oo aan arkay tiifiyada oo wadwada. Arrinta Xiis Xarago iyo Nimcaan Hilaac ayaan idinka warramaya gebigeeda ba. Xiis hadday doonto ha i cadhooto inanta yare aan waalidka u ahay. Annagu Xiis qoys dhow baanu nahay oo ehela oo weliba aqoon baan u leeyahay si gaara. Yani waxa jira dad ehel oo aan is aqoon soo maaha. Anigu aqoon hoosaan usii leeyahay ehelka ay kasoo jeeda. Waxaa dhalay horta nin la idhahdo Shaarcas, inantaa Xiista oo suldaanka Udruxmiina, odayaasha gurtida waaweyn Somaliland ku jira. Inantaas ninka la idhahdo Nimcaan Hilaac si sharaf iyo karaamo leh buu usoo doonay oo aabaheed Shaarcas ayaa ku daray. Sidaasuu reerkii qoyskii nadaa isagoo sharaf iyo karaamo leh ku dhismay. Ilmaa u uur galay, maasha Allah, ninka la idhahdo Nimcaan Hilaac inantii uur bay qaaday. Markii ay inantii uurka qaaday, ninkii Nimcaan Hilaac ashkatadiisii aad bay inanta kasoo dacwootay, aad bay kasoo dacwootay. Dacwaddu cid kale ma soo gaadhee, dee ehelka inantu ay kasoo jeedo unbay soo gaadhaysaa. Annaga markaana soo gaadhaysa oo ehelka ah oo ehelka hoose ah. Waxaan usoo taagnaa Shaarcas oo inantaas kule uur baad leedahay. Qofku markuu uurka leeyahay hormoonkiisoo dhan baa isbedela. Aabe sabir, Ilaahay baa khayr ka dhigay, soo hadayn doona oo inantiisa u maskax celinaya. Wallahi usoo taagnay Nimcaan anaana afkayga u furtay oo la hadlay Nimcaan Hilaac. Qoys waad garan kartaa, nin weyn oo reer leh oo uur loolay sida loola hadlo. War gabadhan si guud ahaaneed xaq bay kugu leedahay. War gabadhan maca hadday kugu kulaato adigo aad wax tirsanayso, Nimcaanow, ilmahaagii bay uurka kuugu sidaay xalaala. Xaqa ku saaran ee lagu faray ee dulqaadku ka kow yahay garo walaal. Waaya walaal buu yidhi, waa si fiican waan kugu soo celinayaa. Ma arag sidii waaba igama qabtaba, uu baxsaday. Cid walbana saas ku yahay. Aabihii oo Cabdiraxmaan Geel Jira ah oo ciidamada Somaliland ka mid ah.
Waxaa la hadlay inanta aabaheed Xiis Xarago oo shaar casliyo, bal arrintan dee adeerow si uun dee ninkan gabadhiisan dee miyuu haysanaya, miyuu dhaqanayaa, mise dee wuu iska soo wareejinaya? Taladii waxaan ku gaadhnay markaa annaga iyo asxaab iyo ehel iyo dhammaantayaba inay horta bal inantana umusho, oo ilaa inta umulayso dumarku waynu ognahay xaalad kalay galaan markay uurka leeyahay, ilaa inta isbedelayso loo kaadiyo inantan dalabadeeda ay kaga cabanayso Nimcaan, oo ay iyadoo weliba uur leh oo stress fara badan ku furan yahay inay caloosheeda ku haysato. Hadduu qof qof u qabsamo, hadduu qof akhlaaq leeyahay, hadduu qof afgaaban yahay, hadduu qof xishood badan yahay, gabadhaa yar ee Xiis la yidhaahdo wallahi ma garanaya cid ka xishood badan. Aad bay yani aad bay u dulqaadatay waxyaabaha jira oo ay weliba sababayeen sababa social mediaha iyo dadkeena iyo mid odhanaya maxay markaa raba ka dantay Somaliland buu nabcaa, maxay u doonay war waxaas meesha ma yaalaan. Meeshii guur xalaala baa yimi, meeshii ilmaa yimi, inantii dagaal bay dhankii reer Shixisaaqna waxay leeyihiin oo ay cidhib ugu hayaan oo ay leeyihiin markii hore maxaad ka doontay ninkan, hadda day way u helisay iyadii lafteedu. Xaggii kale ee qolyaha Majeertiina waxay leeyihiin inan buuba naga qabay annaga oo dhinacaas gabadha iyadii bay ninkii ku qabsatay no sheeko noocaas. Inantii labadii dhinacba yani barashar xoog le baa kaga socda. Waa kow. Ninkii guursadayna muu noqon nin xaqa gabadhan iyo xeerka ay ku leedahay iyo ina xilihiisii tahay intaa midnaba garanayaba mabuu noqonaya. Meeshii wuxuu soo geliyey wax u eeg aarsi oo kale ah oo aanan weliba jeclayn inaan halkan ka sheego fara badan oo jira. Waxaan markaa u sheegayaa dadka social media hawshan wadwada iyo ummadda sida kale u fikiraysa, warniyow horta calafku waa cajiib, waana marna khayr buu qabaa, marna waa beliya baas. Calaf xalaala baa isu geeyey horta inantaas iyo inankaas, isagaa cagihiisa kusoo socday, aabaheed kasoo doontay, isagaa yacni guursaday oo madaxeeda qaatay iyo xilikeedaba inuu saarto madaxa. Ninkii lama hayo Nimcaan Hilaac. Inantii sidii loo lahaa aamus oo horta dhal way ku dhashay, inan bay dhashay oo lagu soo qalay oo dhakhtar bay dee waa iska qof sariir jiifa. Laakiin inankii isaga ahaa ee inantaa qabay ee inankaasuu dhashay iyo ninkii madaxda reer Somaliland ahaa ciidamada ku jiray Geeljire, Cabdiraxmaan Geeljire lo odhan jiray, dhammaantoodba wax waroo laga hayaa ma jirto. Inan ma u dhashay, ma u dhalan. Haddaba waxaan u sheegayaa sida xaqu yahay reer Soomaali weyn iyo muslimka garanaya. Qofku waa maru dadkoodu waxba u qaban waayaan buu social mediaha u dacwo tagaa. Ma garatay? Inantaas weli ma hayno social mediaha may soo gaadhin, laakiin way soo gaadhaysa goray noqotaba arrintaa iyadaa. Markaa dadkaa wadwadow ninkaa Nimcaan Hilaac anigu ma doonaya inaan si gaara u ataagareeyo, laakiin waxa xaqu yahay ee Ilaahayna faray nin walbana laga doonayo, waar gabadhi uur markay leedahay xaq waxaa kugu waajiba inaad u dulqaadato.
Hadda ninkan sida afkiisa aan ka maqlaynay, waxaa horta meesha ka baxday in Nimcaan Hilaac gabadha Qudbasiro uu ku guursaday. Waataa Qudbasiro meelaha la wadwaday uu afkiisa ka yidhi aabbaheed buu kasoo doonay, si sharaf labaa lagu siiyey. Gabadhii wallac bay noqotay, wallac baa khilaaf fara badan ku yimaaday. Nimcaan inuu u dulqaataa la rabay, waa dulqaadi waayey, dhibaatada halkaasay ka dhacday uu leeyahay. Bal idinkana wixii aragtidiina dhinaca komadiga nagula wadaaga. Isla sidoo kale muuqaal kale ayaan arkay oo baraha bulshada asigana la wadwado oo gabadha Xamdixiis aheyd oo Nimcaan Hilaac musawiradiisii iyo waxyaabo badan lasoo saaray. Markaan sii fiiriyo comediga gudaha aan u galana muuqaalada, waxaa lagu yidhi muuqaal hore waa, balse sidaasay tahay horta aan isla fiirino, ma haddaa mase waa mid hore, aan isla daawana asigana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Hadal badan kama gaadho. Waxaan rabaa inaan qiso yar idinla wadaago oo aniga igu dhacday. Qof kastaaba nolosha qiso ka sheekeeya. Niyow, saad u ogtihiin, waan guursaday maalmo dhawatoole baan arrinkaygii social media yaro qabsaday. Kadib arrin kalaasi kale u dhacay. Qof kastaaba dumar ama haysoo caayo ama haysoo aflagaadeeyo, maxaad isla ceebaysay? Niyow, aniga qofka hortay caayay iyo qofkii igu gafay maalinta la qatan yahay ayaan haystaa, because waxba muu hubsanin qofkaas, uu iska kay soo caayay. Waxa weeyaan wiil baan isguursanay oo cadaymihii kuwan yihiin, xataa dafirka arrinkaa uu dafiray ee maxkamaddii tan tahay aan isla galnay.
Hadal badan iima ogolaanayso TikToktu inaan idinka wada gaadhsiiyo, laakiin waan idiin dulmarayaa. Anigu waan guursaday. Markaan guursaday, nolol khiyaamo ku dhisan baan ku guursaday. Nololba waxaan ku guursaday Ilaahay aan la kaashaday oon u samray, oo si walba u qadhaadhaatay aan dhabarka u ritay oon u dulqaatay oon u samray. Noloshii markii aan halka u dambeysay marayay ayay weji kala yeelatay. Family baana soo kala dhex galay, waan isku yara kululaanay. Adigu Alla kuma sama darnaadee, mar kalean waxaasoo dhan idinka sheekeynayaa. Arrinkii guurkayga baan soo dhigtay oo dhab ahaade u jiray. Inankii baa soo beeneeyey oo dadkii qaar ku lahaa ama ku dhawa prank ama tii adduunkaa dhici doonto, waaniga ii hanjabayey, ama uu lahaa dadka isagu ku lahaa waa prank. Waxaa halkaa maanta iga oheysiinaya ama intuu soo istaajiyey maaha inaan leeyahay wiilkii baan jecelahay, wiilkii iyo doon. Waxa weeyaan inaan leeyahay isna sharaftiisii buu dhowrtay, anigana cimaamadiibuu iga rid. Ma rabo magac ah inuu ii baxo gabadhii ninka sheegan jirtay, ma aha. Aniga waa lay gursaday, aabbahay wuu noolyahay. Aabahay, aniga hooyaday baa dhimatay, aabahay waa xay, walaalahay way joogaan. Waan guursaday iyadoo la wada ogyahay. Wiilkii intaa wuxuu igu sabay maaweele iyo waxbuu igu waday, isagoon dhib intaa leeg aan ku qabo ayuu haddana social mediahii iga ceebeeyey. Maanta oo taariikhdu tahay haddana oo arrinkaasi halkaa marayana wuxuu taagan yahay warqadaadii baan diyaar laahay, mar rabo inaan dadka u cadeeyo, adiguna dadka ku dhawa prank, saas sheekadu hay naga dhamaatadna warqada ku qaado. Dee anuu maanta ma rabo in taariikh xun iga hadho, in magac xun iga hadho, in
Horta gabadha sida hadda afkeeda ay ka sheegaysay, sida maanta oo taariikhdu tahay way dhahda, laakiinse nooma sheegin muuqaalkan hadda xilliguu ahaa oo xilligaas wahay nama dhihin, waqtigu way soo gaabisay. Marka gabadha dhibaatooyin fara badan ay kolleyba ka cabanaysaa. Xaqiiqda Ilaahay baa ku cilmiyay inuu Nimcaan Hilaac arrintan ay tahay inay arrin kale ka horreysa tahay. Idinku wixii aragtidiina dhinaca commentiga nagula wadaaga. Isla sidoo kale gabadhii Saynab aheed ee arrimahaas iyo wixii la qariyay iyo waxyaabo fara badan ka og ayaa ninkii qooqaaga qaranka ahaa oo safara ayay is arkeen. Waxyaabo fara badan ayay mees isugu sheegeen in arrinta Nimcaan Hilaac ay arrin xaqiiqo jirta ay tahay. Bal waxay leeyihiin ayagana aan isla daawano.
Muxuu sameeyey?
Ilmaa u dhashay, wuu qariyey.
Maxaa u dhashay?
Ilmaa u dhashay baa la yidhi.
Yaa u dhalay? Naamusi carruurta jaq lagaa sii shaqaaq carruurta leh.
Waar jaqaaq lagaa siiyo us Cabdilaahi. Cabdilaahi wuu sii socdaa.
Raalahawo, sheeg yaa u dhalay?
Waxaan ku idhi
Haa.
Cabdilaahi, xanta waad og tahaye, xanta waa og tahaye.
Walle saad iga tahay inaanan ogeyn cid wax dhashay. Gabadhaan bombala iga dhiganaysa aniga maxaa ka siiya wuu inaad ertay okiyaalay.
Maxaad i tidhi?
Inaad private alla xan baa Seynab iga soo gaadhata, wax Seynab ma sheegaa.
Waryaahe. Manaad ii soo dhigatay?
May, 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 may.
Dadka u sheeg inaad fiisa Yurub inaad wadatid, fiisa Yuruba inaad wadatid dadka u sheeg.
Na Seynab aan iska deg, Ilaahay ka cabsoo.
Awo dhukasi.
Seynabe.
Hee.
Kowdhe.
Ho.
Yaa u dhaalay?
Waxaa la yidhi maasha Allah, horta Allah u barakeeyo.
Barakeeyo.
Allana ha isku barakeeyo, ubadkoodana Allaha u koriyo.
Koriyo.
Maalmahan oo dhanna waa maqlayay, laakiin dhagahan ka xidhay.
Way ka xidhatay.
Gabadhi waa soo hambalyaysaa.
Hambalyeysay.
Fiidiyoogii way ka saartay.
Way ka saartay.
Anna waxaan isiri dee maadaama Nimcaana friendistiin ha ku degdegin, iska daa.
Degdegina daa.
Laakiin ayadoo cunugii iyo wixii lasoo sawiray baa la ii soo diray oo wixii oo dhan adugu cadaymihii oo socdaa.
Sawir baa cadaymiyo socda loogu soo diray bug.
Waa qabtay oo Nimcaan Hilaac baan ku warfiyey.
Way warsida xif.
Waxaan idhi dee waa dhuge oo maxaad nooga qarisay fanaan?
Haye.
Maxaa nooga qarsifanaa?
Qosol buuba iska soo jaray. Wuu baxsada.
Wuu iska soo socda baxsadayba.
Haddaan soo sheegayaa baan ku yidhi, mise berri baan u dhigtaa wixii baan sheegaya.
Awowey hadda sii daa hadda. Hadda sii daynaysaa xanta iyadoo tafatiran iyo ilmiyo sawiran. Ilmu sow caadi maaha.
Maasha Allah, maasha Allah, isagoo saan ku arka waa ilmo qurux badan, Allah u daayo.
Annagu ka qaadi mayna, Ilaahay ha u daaye. Waxaad samaynaysaa.
Qooqaagu waa tegay niyo Afrika. Qooqaagu waxaad tirahdaa Afrika iyo qurunkeeda.
Iska aamu nabarseynaba, iska aamu awow.
Awow, cayd nacayd cayd, anigu ma jooge, ku hurguf Afrika iyo qurunkeeda iyo stresskeeda iyo balada la is wada bacsanaysa. Ya awow, ku hurguf Ya.
Reer Afrika. Arkada naba tago reer Afrika dhulkan ka soo taagay sowde.
Hee.
Waxa weeye awowey, qolooyin badan baan ku hayaa, walaanan u aamusi doonine. Hadda sheekada ma naga dhunta naarta.
Iwad sheekada.
Awowey, waxaan ku hayaa oo aan kuu ogahay oo aan gacanta kugu hayaa oo cadaymi kugu hayaa qolo isguursatay ka soo kala jeedaan Xamar iyo adigu meesha kale sheegi maayo, waa la garanaya haddaan sheego, laakiin Xamar buu ka soo jeedaa. Qof baa ka soo jeeda.
Hee.
Iskhudbasire isku guursaday, ilmo dhalay. Ilmahaas ilmi intaanu dhalanin waxa weeye waa la soo daadiyey.
Allah, ma qoftii ilmaha iska soo riday, ninkii ooyayey? Ma ninkii ooyayey? Allah, waxa baqaraysid. Ilaahow adaa Soomaaliya ka soo kaxeeyey qoqa. Haddaa baxsan tahay, ma in lagu dila, ma in lagu
7 saac, 11, 9 saacadood kabacdi awowey afka furanayaanoo dharkaygaa xidhan.
Caddayntii ma haysaa mise waa iska daynaysaa?
Bruuf caleyk bruuf.
Tii oohinta.
Codadkii laysu duubay oohin.
Oo naga daa awow, awow, nin ooyiya dhegaysan kari weyna alaala hadduu yahay.
Weligay waxaan caddan lahayn media.
Tani xan maaha, tani xan maaha, tani waa qalbi jab.
Wallaahi Saynabey, awowey, weligay waxaan caddayn lahayn media lama soo fadhiisan.
Waa ogahay oo anaa ku baray tababar military.
Bow bruuf
Weligaa buruuf la'aan ha soo fadhiisan, waxna ha sheegin.
Waxaan kuri 11
Bal xantii adigoo Itoobiya joogta, adoo Itoobiya joogaa dhug ka siisay, bal ka waran adigoo caalamka gala.
Bal idinku suuraysaanoo sanatiiji kadis ugu tegey.
Meeshaa markaad tagtidna warqadaadii caladuul eeriboorka, meeshaa kalena adoo jooga baad xanta dhug ka soo siinaysaa ilaa eeriboorka aad ka soo degtid.
Waxaa ii qoran.
Meeshii aan ogaa aad noqotid Yurubiyan, markaas xantu waxaa haysidba waa fasaxaynaa kullu macalkaydkaygaan sii daynayaa.
Kolleyba howsha saad maqlayseen, Saynab iyo ninkii qooqaaga qaranka ahaa meelo kale ayayba ku dhaceenbo, oo howsha inta ay ku ekeedba howl ka baxsanay keenaan. Arrinta Nimcaan Hilaac keliyan ka sugayna, laakiinse hadda ninkii qooqaaga qaranka ahaa inuu baxaayo oo Yurub u socday sheegtay, oo maaragta markuu xagga tagana waxyaabo fara badan soo qarxi doono. Marka kolleyba xaqiiqda Ilaahay baa ku cilmana. Ninkan balaayo iyo duumanow soo wadaa, ninkaan aniga xaalkiisa uma begin. War bal wixii aragtidiina dhinaca commentiga nagula wadaaga saaxibayaal. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Muuqaaladeennana intaasay ku egyihiin saaxibayaal. 20,000 oo subscribe-na gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.